Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Caawa fal argagaxle ayaa ka dhacay, la keenay isbitaalka xaafadeena, isbitaalka Bilaal. Waa ujeediin, waxaa la keenay ilmo yaroo 4 sano jiro oo la kufsaday, kadibna dhintay. Xaafadda waxay ahayd falkan ka dhacay Bangaani. Ilmaha waxaa la sheegay inay haysay naag shaqaalaha, waalidkeedna uu ka maqnaa. Fadlan gabar walba waxaa uga digayaa inay caruurteeda naag shaqaale uga taganin. Ilmahaaga ilaasho, walaalay macaane. Ilmahan waa la dilay, waa la kufsaday, kadibna waxaa lagu tuuray meydkooda undergroundka ama basementiga, saa u taqaaniin. Ilmaha ayaa naag anti.
Wallaahi waxyaalaha qaar oo wax laga xumaado. Maalintii shalay toole waxaan baahiyey wiil yar oo Soomaaliyeed 1 sano iyo 3 bilood jiro in la waayey oo naagta shaqaala ahayd ee guriga ka shaqeynaysay inay ilmihii qaadato. Dhacdadaas Nairobi way ka dhacday. Maanta dhacdadii shalay aan baahiyey mid ku xun, ka murugo badan, ka cabsi badan ayaa soo baxday. Gabar yar oo 4 sano jirto ayaa la kufsaday, kadibna gabadh waa ay dhimatay. Waxaas dhan waxaa ka daran, waxaa laleeyahay gabadhaa yar waxaa looga tegay naagta islamarkaana shaqaalaha ah. Ragga waxaa idiin sheegayaa, gabdhaha aad guursanaysaan iska ilaaliya. Nairobi meesha la yiraahdo waa caasimadda dalkani Kenya. Caasimadda Nairobi la yiraahdo way wejiyo badan tahay, wax aan lagu arkeynin ma jirto. Bal fiiri gabadhaasi Soomaaliyeed, ilmihii iyadu ee dhashay, ilmaha Rabbi subxaana wa tacaala ayadu ka dhex beeray, iyadu ee dhashay, bay intay meel dhigtayba iskaga tagtay. Waxaa laga yaabaa hooyadaas, waa laga yaabaa inay shaqo aado, hooyo wanaagsan tahay oo ay ilmaha u shaqeyneysay. Laga yaabaa inaysan ilmahaasi ama gabadha la kufsaday inaysan aabe lahayn oo hooyadaa iyadu aabbana u tahay, hooyana u tahay. Waa macquulgal oo dadka ma sina. Mana ahan markaan sidaa u hadlayo wax cambaareynayo in maanta hooyadaa Soomaaliyeed ee dhibaatada soo gaarta inaan ka hadlayo, laakiin guud ahaanba waxaan ka hadlayaa dhacdooyinka dhacaa. Sometimes waalidiinta qaar ka mid ah waa kheyr mas-uuliin. Ilmaha adigu aad dhashay isagoo da-daa ku jir, sidee baa uga tegeysaa? TikToka ma aragteen gabdho Soomaaliyeed oo heeso soo duwan? Ma aragteen gabdho Soomaaliyeed oo intay telefon meel saartaan, ayagoo barida luxayaan, sii joodaan oo gadaal dambe socdaan, muuqaal iska duwan? Ma aragteen? Gabdhahaasi niman baa qabaan. Gabdhahaasi waa hooyooyin. Intay ilmahooda uga soo tagaan naagaha shaqaalaha ee madowga ah, naagaha shaqaalaha waan kuleeyahay, naagaha shaqeeyaan, naagaha shaqaalaha Soomaali maan, waa madow, waa Kenyaan, waa dadka waddanka iska leh. Naag shaqaalay uga soo tegaysaa, ayadana wadooyinkaasay muuqaal iskaga duubaysaa. Outing bay iska aadi, party to party, xaflad aroos bay aadi. Ilmaheedina naag shaqaale uga tegay, waa la xadayaa, gaari baa ku dhacayo, waa la afduubanayaa, kufsi waa loo geysanayaa. Soo marka war adigii ninka ragga oo lacagta bixinayo ee ilmaha dhalayo, maxaa lacagtaada ku bixinaysaa? Gabdhihii Soomaaliyeed waxaa weeyaan dhibaatadooda aad ay usoo badanaysaa. Dhacdooyinka la xiriira ilmaha ama tacadiga islamarkaana loo geysanayo ama dhibaatada islamarkaana ay la kulmayaan sanadba sanad ka dambeeyo aad ayay usoo badanayaan. Waxaa leeyahay marka ilmaha aad dhalaysaan mustaqbalka ama aad rabtaa inaad dhashaan, hooyadood u dooqa oo hooyo wanaagsan u dooqa. Soomaalida waxaa la yidhahdaa beenna way sheegtaa laakiin kuma maahdo. Waxaa la ilmahaada hal mar buu hiil kaaga baahan yahay. Halkii mar ee ilmahaada uu hiil kaaga baahan waxa weeyaan waa markaa hooyadood guursanayso ama u dooqeyso. Haddaa ilmahaada hooyo wanaagsan u dooqdo, ilmahaas tarbiyadooda wanaagsanaani. Kolley siduu Ilaah u dooray bay wax noqonayaan, laakiin tarbiya wanaagsan bay helayaan. Laakiin hooyo balwad leh, gabar habeenka baxdoo qaad iyo shiishad iyo qurun aado, kalaabyada aado, haddaa guursato oo ilmaha xitaa hadday dhasho ilmada horteeda ku qiilayso, qaad iyo daroo ku dhex cunayso, Dee ilmaha umaadan helin, ilmahaada later on waxay maanta hooyad samaynaysa beri samaynayaan. Soomaalida waxay ku mahdaa: hooyada misgitun barataa, gabadheeda hadiskay barataa. Hadee hooyada barato sida misgida loo tumo, geleyda la xashirey maaragtay in la tumo, dadka kusoo laalaajad ma, I don't know waxay ni dhahdaa, ma garanay. Geleyda waxaa la hooyada misgitun barataa, gabadheedana hadiskay barataa. Micnaha gabadheeda hadiska barano, dee geleydi iyo wasta bardhigta ama buunshaha bay kala saari, taasay baran ayadana ku qasban tahay, because hooyadeed baa aqoontaa le, iyadan aqoontaasay barani. Shaqada waa la kala qaybsanayaa. So marka waa dhibaato weyn. Shalay baa ugu horeysay waxaan ka hadlayay, maanta waa arkaysaa dhacdada taagan. Shalay wiil baa la afduubtay baan ka hadlayay, baadagobayay. Maantana gabar yar oo Soomaaliyeed oo 4 sano jirto ayaa intii la kufsaday, haddana kufsigaa darti u geeriyootay. Ka waran marka ayada ah? Yaa la qabsanaya? Aabihii waxaa laga yaabaa inuu shaqaale yahayoo taraagoodo Maraykanka ku joogo, uusan habeen imaan loo istaagaynin, lacag la weydiinayo, cunug baa xanuunsan, cunug baa sidan ah. Weliba gabdhaha qaar haddii kugu soo aadaan wax qumaan, haddaa nin adag ahayn, gabdhaha qaar hadday kugu soo aadaan waxaa weeyaan mustaqbalkaada halaabayo sida saxda. Haddaadan adaadkeen oo ahayn nin karti badan, haddaadan ahayn, waxaa weeyaan wax kasta way halaabayaan. Maalin kasta lacag baa la weydiinayaa. Saas haddana ay tahay, ilmihii aad dhashay u shaqaynaysayna wakuwaa maanta la kufsanayo, wakuwaa maanta la la'san yahay, naaga shaqaale ay qaadanayaan. War gabar lasoo guursaday oo guri micnaha la keensaday oo gabar shaqaalo Soomaali u shaqaynayso, naag madow u shaqaynayso, haddana ilmihii ay dhashay ka tegaysa, intee u socotaa? Bal cuntadii baa loo karinayaa, dharkii baa loo dhaqayaa, ayadoo maxay qabani? TV-gaasay daawan, TikTok ay duubi, ayadoo maxay qabani? Su-aashaas waa in la isweydiiya, qurux badan tahay. So marka bal adigu naftaada, ninka ragga oo fikir, waxaa ku fikirtaa marka gurigaada shaqaale a keento, ilmihii islaantaa intay ka tagto ee naag shaqaale oga tegeyso, ee suuq iska aadeyso, oo ilmaha adigu aad dhashay naag shaqaale intay kaxaysto ay iskuul geynayso, ay kasoo celinayso, cunto iyada u karinayso, adigoo gabadha aad soo guursatay maxay kuu qabani? Maata shaqaalaha guursatid? Because maxaa dhaantaa inaad shaqaalaha aad guursataa ayada ah? Sababta waxay yihiin waa dee guriga dhanbo hooyada waxaa ka islaanta shaqaalaha ah. Haddana waxaa taa kaaga daran, gabdhaha qaar kamid ayagoo waxba qabsanaynin yee qofta u shaqeynaysa shaqaala ahayd bay la dagaalayaan, oo ay jirdiliyaan, oo ay lacag siinayin, oo ay cunto siinayin, oo ku adkeynayaan. Saasoo ay tahay ilmihii bay oga tegey, ilmihii bay dhihi ii kaxee, iskuulka ii gee, cunto ii kare bay dhihi. Soo marka maxaa dhacayo? In naag shaqaalaad cuntada ay sun ugu darto ilmihii, inay ilmihii gaariyaal u dhigto, inay ilmihii la goosato, inay ilmihii niman kufsanaya u geyso. So arrintaas markay halis weeyaan. Ragga waxaan idin leeyahay, gabdhaha aad guursanaysaan iska ilaaliya. Intaan muuqaalkan muuqaal la mid ah ama muuqaalkan muuqaalka xig ku kulmayno, anigoo Masraaya saaxiib waxaan idinka tegayaa sidaa iyo amaana Allah.